Qaar ka mid a haweenka qaranka Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ayaa u sameeyey xaflad soo dhaweyna Leyle Maxamed Qanyare Afrax oo ka timi dalka Switzerland. Warkaasina waxaa inoo haya Maxamuud Boocame, London.
Xaflad lagu soo dhaweynayey Laylo Maxamuud Qanyare Afrax oo ka timid dalka Switzerland. Xafladan ayaa si weyn waxaa uga dhex muuqday haweenka qaranka Soomaaliyeed, qaar ka mid a xisbiyada ka jira dalka Soomaaliya, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, culumaa udiin oo dhammaantood baa si wadajira u soo dhaweeyey Laylo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh ee caawa halkan iskugu timid, barnaamijkan waa barnaamij lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha jaaliyadda bariga Switzerland, Marwo Maxamuud Qanyare.
Xafladan quruxda badan ee loogu talagalay Marwa Leyla Maxamuud Qanyare oo ah guddoomiyaha jaaliyadda bariga Switzerland, oo ah gabar aad iyo aad aan taariikhdeeda lasoo koobi karin, oo noo sheegi doono walaalkeen, abwaankeenna, fanaankeenna Sid Khaliifa, oo si faahfaahan uu nooga dharjin doono. Aad iyo aad ayaan u leenahay Marwo Leylo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow London.
Waa Ilaahay mahaddii. Waa loo baahan yahay dad badan oo naftooda iyo aqoontooda iyo garashadooda u hura waxqabadka iyo waxtarka ummadda Soomaaliyeed iyo kaalmaynta ummadda Soomaaliyeed. Sidaad ogsoontihiin, ummad qaxooti oo maanta adduunka ku kala faafsan ayaan nahay oo baahideeda aan wax la soo koobi kara ayaan ahayn. Marka dad badan oo sidaasoo kale, sida Leyloo kale, tusaale noqda oo lagu daydo waa aad iyo aad baan ugu baahnayn, waana ku faraxsannahay inay maanta annagoo London joogna halkan ay marti noogu tahay oo noo timaado.
Waxaan director ka ahay urur la yidhaahdo Community Education Forum, oo sidoo kale Leyloo kale ka qabto howlo badan wadanka kan oo Ingiriiska. Marka koleyba waxaan rajaynaa inaan wada shaqey badan yeelano haddii Ilaah yiraahdo, oo isku xirnaano Soomaali inta ururada wada meel kasta ay joogaan. Marka soo dhawow ayaan ku leeyahay Leyla walaal.
Qofku hadduu isku dayo wuu gaaraa. Marka waxaan leeyahay isku daya. Aadaan ugu faraxsanahay inaad caawa halkaa nala joogto.
Hooyo iyo aabbiyo intaad hilib wadaagtaan oo nagu horreeyiyo inta hoolka joogtaba salaan heer sarrayso, habaar laga ilaalsho, ducaa lagu hareeyaan, lama badiya hadalkee dhammaan hoo ku lena.
Walaashay aad ayaan ugu faraxsanahay inay waxkarki ay ummadda u muujisay, welina waa kuugu ammaanaynaa. Soomaali waa dhiban tahay, meel walba oo joogno caawinaad. Qofka mar hadduu dhul uusan lahayn joogo waa qof dhunsan.
Waxaan leeyahay walaashay Leyla Maxamuud Qanyare Afrax, ku soo dhawow London. Leyla waxqabadkeeda inta laguma soo koobi karo, wax badan ay qabatay, wax badanna way sugayaan. Waxaan isleeyahay isbitaalada Soomaaliya ka jira inta badan sariiraha, daawooyinka, dadka agoomaha, dharka, wax walba Leyla wax badan ay ka qabatay.
Ugu dambeyntiina waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Laylo Maxamuud Qanyare Afrax oo halkaasi ka jeedisay khudbad aada u weyn.
Waan idin salaamayaa, waxaana idiin ballan qaadayaa wax kasta oo waxqabad ah oo Soomaali loo qabanayo inaan idinkala shaqeeyo. Soomaali waa hal qoys, waa hal guri oo kor ka daboolan, inta ku jirtaana waa hal dad, waa hal diin, waa hal luqad, waa hal, waxaan dhihi karaa waa qoys qura. Saas darteed meel kasta oo ay Soomaali joogto, meel kasta oo beer qoyan oo Soomaali uu joogo, qof kasta oo Soomaali oo wax u qabanaysa oo inay wax ka qabato jecel, waa garab taagana.
Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Kalsan TV, magaalada London.